Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaya caafimaad iyo badqab. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin la socoshadiina iyo daawashadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Intii hore u subscribe garaysay channelka aad baan ugu mahad celinaynaa. Intiina kalena waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan. Barnaamijkeena caawa waxaan kaga hadli doonaa dhacdadii xanuunka badnayd iyo xasuuqii loogu geystay caruurta yaryar ee birimageydada ee ardada qur-aanka ah magaalada ama tuulada Kaxandhaale. Balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto ha iloobinina like-ta iyo commentiga. Haddana kusoo dhawaada barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhad walilaahi maa actaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo waalidkii ay ka baxeen ama ka geeriyoodeen caruurtii yaryaraa ee masaakiinta ahaa, ee dugsileyda ahaa, ee qalinuugta ahaa, ee quranruugta ahaa ee lagu laayay tuulada Kaxandhaale. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo oo samir iyo iimaan ku irsaaqo, bedel khayr qabana ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga wada tacsiyeynaya dhammaantood iyo intii ehel iyo qaraabo la xiriirta. Marka labaad, tacsida markii laga soo gudbo, falkan wuxuu ahaa fal aad iyo aada u guracan oo aad iyo aada u foolxun, oo intii caqli leh iyo intii garasho leh markay waxaasoo kale arkaan ay ka anfariirayaan, oo wax la aqbali karo iyo wax la liqi karo iyo qofka bini aadanka damiirkiisa wax ka degi kara midna aan ahayn. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa falkaas. Cambaarayntii waa badatay waayahaana, waxaad moodaa in dadku sii xumaanayaan oo wax allaaliya wixii laga xishoon jiray iyo wixii laga sariigan jiray lagu kacayo. Dadka samaynayana waa dad wax magarata ah oo xaabada naarta ah, oo waxay samaynayaan wax ka dambaynaya iyo ficilka gadaalka raaci doona iyo dhaqankii caadadii Soomaaliyeed wuxuu u dhimi doono iyo sumcadda iyo jiritaanka dadkaas cambaarta uu ku noqon doono midna aanan fiirinayn. Wax allaaliya wixii la xeerin jiray oo dhaqan ahaa waa ka gudbayaan, diintii bay ka gudbayaanoo waa waxbayba dilayaanoo Ilaahay dhiigu xaram yeelay bay daadinayaan. Birimageydadii Soomaalidu ay ilaalin jirtay ayay dilayaan. Hadda bal dadkaas caruurta ah maxay galabsadeen? Aanana ma galaan, aarna ma galaan, waa ilmo yaryar. Waa dadkii Soomaalidu ay birimageydada u taqaaneen, dadkii ugu mudnaa ama ugu horreeyey. Waa iyadii Soomaalidu aysan dili jirin, iskana ilaalin jirtay inay taabato dadka la yidhaahdo birimageydada, sida caruurta, haweenka, culimmada, dadka martida ah oo usoo martiya dadka, ergada tusaale ahaan oo kaleeto, maganta, dadka soo roob raacay oo gaajo iyo kasoo cararay abaar. Waxaasoo dhan iyo wax kasii badanba lama taaban jirin oo birimageyda ayay ahaayeen. Maalintay gurigaaga yimaadaan iyo markaad meel cidlaa ka heshidba midna lama taaban jirin, lagumana daqaqami jirin. Laakiin hadda waxaad moodaa wax allaaliya wixii wadamada kaleeto aan ku maqli jirno oo cawaantu degto inay Soomaaliya waayahan dambe ka dhacayaan, oo magantii la dilayo, oo martidii la dilayo, oo ogaasyadii la dilayo, oo culimmadii la dilayo. Hadda inta la soo gudbay baa caruurtii iyo haweenkii la dilaya. Dhacdadan Kaxandhaale ee caruurta lagu xasuuqay shanta ah waxaa ay daba socotay ayaduna dhacdo kale oo dhowr beri ka hor dhacday oo shan qof oo kaleeto oo musaafiriin la dilay. Dadka musaafirkaana in la dilo waxaa waaye Soomaalida ceeb bay ku ahayd, inkastoo waayahan dambeeto caado laga dhigtayba in waddo loo galo dad islaam oo iska socda oo qaarkood xujo yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, oo rasaas la iskaga furo, waxa ku jira aadan garanayn meeshaas, oo cadow aan kuu ahayn, oo dhibaato aanan kuu geysan, oo dekana aan kaa qabin. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, wax la aqbali karo iyo wax la qaadan karo maahan. Maalin walba baaq iyo cambaarayn baan ku jirnaa. Heer waxaa la marayaa ama xaaladdu waxay taagan tahay meeshii uu yidhi Cabdulqaadir Xirsi Yamyam: bilowgii waxaa timid qaarad aan bislaanoo ka basaastay garashada, oo buul quraanjiyo wadna xabag barshaayo baadilkaydsha mooyee deeqda samuhu bixiyaa, xaqoo baadiyoobiyo iimaan burburay iyo cadli baylaha yaal iyo baaq dabala uu yahay. Baaqii dabada la'aa baan maalin walba la wadayaa, wax soconayana maahan. Haddii laga tago Ilaahay xadkii uu dejiyey iyo xuduuddii uu dejiyey ee diinta si dhibaatooyinkan loo soo afjaro, dhibaatadu dhammaan mayso. Waxaa waaye Arrinkaas maanta wuu dhacay oo maxay u dhacday la dhihi maayo, waa wax xag Ilaahay ka qornaa, laakiin dadka nool talay u baahan yihiin. Maantayto haddii inta dhibkaasu dhacay oo ummaddaas masaakiinta la laayey, ayaguna dad bay leeyihiin. Marka kuwaasu hadday wax magarato ay ahaayeen laayey, kuwaana wax magarato kale inay yeeshaan baa suurtagala. Waxaan xasuustaa hadda ka hor sheeko dhacday oo niman inta soo ergoodeen oo dhaheen war niman yahow raggaasana laga qabto. Qoladay u soo ergoodeen ay dhaheen waa awr xargala oo lama qaban karo. Budad bay inta qaateen ama bur ama dhamas waxa u taqaanaan ama qaar bay nimankii askaaxda ka dhigeen oo laayeen oo ilaa heer isbitaal loola carara ay gaarsiiyeen. War maxaa nimanka u disheen markii la yirina waxay dhaheen annaguna awr xargala baan nahay, annaguna awr dhagala baan nahay. Marka haddii qoladaasu awr xargala qabto, qoladan kalena awr xargala ama awr dhagala bay qabi karaan. Waxaa loo baahan yahay marka in arrintaas xal laga gaaro. Xalkuna wuxuu noqon karaa keli ah in nimankaas waajibkay mudan yihiin ama abaalkooda la marsiiyo, oo sidii Ilaahay yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Marka qof haddii la dilana weligiisa ayaa xaq u leh inuu go'aan ka gaaro. Hadda inta dad nool wixii hore dhinteen bee baa tala u baahan. Haddii aanan arrinkaas loo istaagin oo dadkii beeshaas ay ka dhasheen maantayto ay gadaal marsadaan oy dhahaan nimankan wax soo dilay oo daalimiinta nagama go'aan, berri waxaa dhacaysa kuwa ka badan oo ayaga ka qiimo badan inay oo aan waxba galabsan oon dhibaatada shuqul ku lahayn oon gacan siinin oonan saf kula jirin oo aan raalli ka ahayn inay u baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay in beesha reer Xaaji Saleebaan ee nimankaas lagu tirinayo inay ka dhasheen, waxba qarin mayno, xagala gel wax gunti la geliya ka weyn. Maantayto dhibka meesha yaalla uma baahna daboolid iyo marasaarid. Waxaa waaye aniga waa ay taqaanaan qabiilka saan uga soo horjeedo iyo sida mowqifkaygu yahay. Hadda waxaan u hadlayana waa qabyaaladdu inaysan kicin oo la damiyo. Maxaa yeelay baladu horay la qabtay leedahay, dib la qabto ma leh. Haddii aanan fidnadu markay dhalanaysa aan laga hortegin oonan la qabanin oo erey walba meeshuu leeyahay aan la dhigin oo ficil walba meeshuu leeyahay aan la dhigin, hadhowto lagama gaari karo. Khasaaruhu markuu bato oo dhimashadu badato oo hebelada la laayay bataan, hadhowto wax soconaya ma leh. Marka beesha reer Xaaji Saleebaan waxaan ugu baaqayaa inay nimankaas gacanta u soo geliyaan daalimiinta ah oo ayagu dhibka geystay beeshii Wagardhaceed oo khasaaruhu gaaray iyo dadkii weliga u ahaa dadkaas masaakiinta ah oo carruurta qalinuuga oo ardayda la laayay. Sidoo kaleeto Galmudug waxaan ugu baaqayaa oo laleeyahay dadka waxlaayay baa ka soo jeeda inay arrintaas ay xil gaar ah iska saarto oo aysan ku ekaanin keli ah isha ka tus ama qawda maqashay waxna ha u qaban. Amniga dadka guud iyo amniga deegaanka ee guud baa wuxuu ku jiraa in daalimiinta la iska qabto hadda tirsan, inta daalimku uusan badan oo dulmigu uusan badan oo dhimashadu aysan badan oo dilku uusan badan. Marka waxaan ugu baaqayaa Galmudug iyo dowladda dhexaba inay arrinta xil iska saaraan iyo dadkii ay ka soo jeedeen dadkaa wax laayeyba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in dadkii la laayey ama ehelada u ahaa laga dultago oo beesha reer Xaaji Saleebaan ay xiriir la samayso oo u tacsiyeyso, ay tiraahdo ugu yaraan naga warsuga intaan idiin raggii ka salgaarayno soo qabanayno, inta aysan qolyo kaleeto ayaguna dhibkii ama dhib ka daran aysan geysan. Sababtoo ah haddii aysan hadda ka dultagin arrinkaas, nin la dilay asaan laga dultagin digasho weeyaan. Waxay u qaadanayaan in lagu digtay ama waxaan la yidhaahdo lagu wiirsanayo oo laleeyahay maxaad qaadi kartaan. Marka qabyaaladdu way xun tahay. Qabiil waa qab iyo il waana magacii Qaabiil. In qabiil qabiil la isu dilo innagoo qarnigii 21aad marayna, 2023kiina ku jirna, oo adduunkii hayaamay oo horumar iyo teknolojiyad iyo waxbarasho iyo horukac iyo samada loo yaacayo, waa dhibaato aad weyn. Marka waxaan ugu baaqayaa Galmudug iyo beesha reer Xaaji Saleebaanba inay arrintaas xil gaara iska saaraan oo fidmadaas sidii lagu damin lahaa ay ka shaqeeyaan. Fidmadana sidii lagu damin lahaa Ilaahay baaba noo sheegayba. Waxaa waaye qof haddii la dilo, qofkii wax laga dilay baa weligiisa ah. Marka walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, waxaa waaye qisaasta nolol baa idinkugu jirta. Noloshuna waa inta dambe ee hartay dadku inay noolaadaan. Haddii arrintaas laga dhaga adaygo oo la diido, Haddee wixii ka dhaca ha dhowto waxay noqonaysaa maalintaan tala hayay, maalintaan tira hayay tala mahayn, maantaan tira hayana, maantaan tala hayana tira ma hayo. Markii rag badan oo cuqalo ah ama waxgarad ah ama dad bulshada qiimo weyn ku leh ay go'aan oo fidmadu ay badato oo baqdintu badato oo cabsidu ay badato labada dhinacba, ilan qolo gaar ah baashu saamayn mayse, ha dhowto tala waxba tari mayso. Marka waxaa loo baahan yahay maanta intaan fidmadu aysan xargaha goosan in laga hortago oo arrintaas la joojiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Channelka mar labaad subscribe saara. Si gaar ayaan ugu tacsiyanaya mar labaad iyo mar saddexaad dadkii ehelka ay ka baxeen dadkaas walaalaheena. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ama uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ku irsaaqo, bedel khayr qabana siiyo, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan Ilaahay bedel khayr qaba ka siiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.